Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Xamda Home Decor, channelka hablaha Soomaaliyeed. Haddaa hore ila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddaad digu cusubtaan, muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Gacan furan kusoo dhawow. Maalin kasta gabar Soomaaliyeed cusub ayaa ugu soo biirta. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. So marka, maasha Allah, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo inta social media isticmaal, siiba TikToka. Xaaladan iyo arrinkan way la socdaan. Haddaadna la soconna, hadda aniga ayaa ila socodsiinaya. Koobiyaa soo qaado. Waxaan ku rajeynaya inay maalintaadu ku qurux badan tahay. Maanta laba laba muuqaalo xoogaa isku bixisa ayaan duubayo. Chines aan haystaa. Berri Isniinta kale orodkaa bilaaba. Fasaxa Norway aan galna noo dhamaaday, so berri kale orodkaa bilaaban. Aan iskuulkayga furma ku noqona, waa roonaaday, wixii oo dhan saas ku dhex qasan. Marka maanta xoogaa Yuusufna uu fasax ii yahay, anigana aan fasaxo, axadda guriga joogno. Shala caruurtaa waqti soo sii, waa inii soo gelinaya insha Allah. Waxyaala badanaa shala soo duubay. Marka maanta muuqaalada xoogaa waa dhigaalsanaya, sidaan berri haddaan ka gaari waayo aan kan iguu soo geliyo. Intaa waa inii dadaalaa, adinkuna ii dadaala insha Allahu tacaala. In dartiin waxyaala badan igu soo gaarayaana dhibaato uma arka, sharafaan u arkaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Habboon Healthy, gabar la yiraahdo oo reer UK ah, iyo Asma Daauus oo ayaduna reer Sweden. Asmo iyo Habboon, haddii arrinkeeda aad la socoto, waa la socotay. Haddaadan la soconna, waa laba gabdhood oo social media labadaba caanka ah. Waa laba gabdhood oo marwooyina, hooyooyin Soomaaliyeedna ah. Waa laba gabdhood oo social media wada isticmaala. Waana gabdho marka hore walaaloobay, saaxiibo, iskuna milmay, kadibna isfahmi waaye. Bilowga hore Asmo ayaa cabatay oo Habboon iyo Asmo way isku dhaceen, wayna isdagaaleen, waxyaalo ayayna isku qabsadeen. Markay isqabsadeen kabacdi, problemkoodu hoos buu xalismi waaye, banaanka ayuu usoo baxay, social media ayuu yimid. Habboon muuqaal ayay soo duubtay. Habboon waa gabar Soomaaliyeed oo kansarka cudurka liira u ololeysa oo maasha Allah bulshada Soomaaliya lafdhabar u ah. Asmana waa gabar Soomaaliyeed iyaduna oo bulshada Soomaaliyeed waxyaalo badan u sheegta, lafdhabarna u ah. Labadu waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana walaalahay. Xaaladdu markay halkaan oo kale marayso, laysku dhabqana, waxaad iga barateen inaan si maskaxaysan oo aqliyeysan uga hadlo, waxay runana aan sheego, runtana aan ka hadlo. Haddaba Asma iyo Habboon way ismaageen, wayna isfahmi waayeen, problemkoodana banaanka usoo baxay. Bilaaw haddaan sheekada iga dabageeyo, Asmo Habboon cod ayay soo duubtay ay leedahay: Asmo waxay ula dagaasho waxay ahayd nin laga roona ayay ii keentay ama kaniisa, waxayna igu tiraahday naasuu raba inuu samaystay, maxaa hadhow cancer ma ku dhici karayo, problem hadalka ah. Iyo mataqaana Asmo tiri, Habboon waxay tiraahday Asmo Muslim maaha, saasna way tiri. Muddo ayay Asmada weyneysay, social media ka cabinaysay, Habboonna ay aamusneed. Maalin dhexdaas anigu maana daawanayna ayay labadoodiba kitaab mareen. Asma tiri waxaan ku qancaa inay Habboon kitaab ii marto inaan hadalkaas iri qaniiska, aniguna waxaan kitaab ku marayaa inaan Habboon dhihin. Oo Asma waxay tiri mar laba anigu Habboon nin qaniisna uma geynin, qaniisna ma dhihin. Bulshaduna Asma waxay ku haystaa leeyihin qaniisyada ayaad meel la kortay u ololeysaa, walow anigu aanan arag iyadoo u saaran. Qofka wuxuu arka ayuu ka sheekeeyaa. Asma iyo Habboon labadoodaba kitaab ayay mareen. Kitaabku dheel ma galo. Labadoodaba kitaabkii mareen. Halkaa sheekadu kuma damine, sheekadu waa sii fakatay. Wax ka dambeeya anigu ma fahmin. Hal maraa waxaan arkay iyadoo laysku dhegan yahay, sheekadii sii fakatay. Habboon hadda see kitaabka u martay. Hal maalin Alla Ilaah soo hadashay, ay tiri waa laysoo wacay, kitaabkan waxaan ku mara run bay ahaayeen oo gabadhaas hadalkaas way i tiri. Ayadana Allahida kitaabka wuu soo bixi doonaa. Asmoo tiri anu hadalkaas ma dhihin. Asmoo la yiri waa tiri. Adigu waa taqaanaa, Soomaali waxay dhahaan weelkii farabaday waa fud xoraareeya. Saaxiibtinimada dumarkana ma wanaagsana marka runta la rabo, oo dee dumarkii aan naqaanay saaxiibada ahayo isku wanaagsan hadda adduunyada ma joogaane, adduunyaa isku qasan. Marka gabdhuhu gabdho kale xataa arrinkan ku jira oo sheekadu waa badan tahay. Haddaba Asmo maalintii ugu dambeyday, walaalyaalahu, maalinta Jimcaday ahayd, wait, I think inay Jimcada ahayd, ha baan Asmadaa uu saleefkeeda dhageystay. Asmo sida tan ayay u hadlaysa. Gabdho, ila dhageysta horta.
Iga qabtay dhantaa walaalayaal, way yeeriyata, walaalayaal, iga qabtaan lahaa.
Ka qabasha ma jirte.
Ka qabasha ma jirte. Sinjiga aabeed wasada dhabarka weynle, dhabarka weynle inaan haytamaa doonaysa soo maaha. Haddaan ku leeyahay, hore kuuma odhanin, haddaan ku leeyahay, Ilaahay wuxuu kansarka kuugu riday wuxuu ogyahay inaad qalbiga ka madowdahay. Wuxuu
Waxaa kaloo iga iloobay Asmo waxyaalihii ay Habboon ku haysatay berigaas waxay ahaayeen weegii hore. Asmo waxay igu cayday kansarka Ilaahay aniga ii keeno, cudurka ahan la noolahay. Habboon hadda way ka fiican tahay, Allah caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ubad yaryar korsanaysa. Kansarkuna qofaan aada iyo aada u jeclaa oo faamiligeyga lafdhabar u ahaa ayuu 2 sano ka hor dilay oo u dhintay, waa malakumooday.
Marka arko qof kansar haya, qalbada ayaa ila xanuunta, waana isbedelaa. Marka Habboon waa hooyo Soomaaliyeed oo ubad leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa cimriga inuu Ilaahay u dheereeyo, caafimaad taabana sameeyo, cayna ma geydo. Cudurka Alla kuu keena cidna lagu macaayo. Ilaahay qof kastoo cudurka u geey karaa, qofka Alla jecel yahay ayuuna kansar ku ridaa, waayo kansarku waa qofku waxyaalaha u samro, hadday kama uu dhinto cadaabul qabriga waa laga ilaaliyaa. Haddaba marka Asmo waxyaalaha ay kitaabku marayda habeenkaas waxaa kamid a inaysan Habboon kansarka ku caayin, laakiin hadda Asmada us maxay sheegaysaa? Dhegeysta.
Qalbiga ka ku madowdahay. Wuxuu ku ogyahay Ilaahay inaad tahay qof dhintay. Waxaana ku rajaynaya inaad insha Allah ku dhimato oo sida ugu dhaqsaha badan intuu Ilaahay kugu soo celiyo godka. Maya, qalbi madow baa tahay oo islaama tahay oo diinta ku qaamaata. I hope so. Hortaadaadan ka heli imikaan kuleeyahay, haddaan kuleeyahay, I wish inaad kansarkaa ku dhimato oo
Walaal, ii ogolaan hal mar inaan hadlo, Asmaa.
I wish inuu xanuunka adiga iyo sinjigiina iyo noocaad ka soo jeeda iyo noocaaga khamaarka u qaara.
Wallahi, brainkaasna ku Khaniiskay sheegaysana
Khaniiska sheegaysana hadduu ii imanayaa baan kuri kaysi kaale waxaad iga qaadi karto iyo waxaad i odhan karayso kaale ii sheeg baan kuri. Hadda waxaad igu odhan karaysa kaale ii sheeg. Adigaa garaacda waxaa tahay qof bilaa sinjiya, waxaa tahay qof bilaa araga, waxaa tahay qof aan damiir lahayn oo na maanta laga bilaabo aanan halka kuu fadhiyaan kuri.
Asmo waxay ku tiri Habboon saa ujeediinba kansarka inaa u dhimataa rajeyna. Horta anigu hadalkan dhexdhexaadan ka ahay. Kow, Asmadaa uusey waad qaldantay, ma qaldamana waa Ilaahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan u qaldantay, walaashay macaanay. Gabadhan anigu kuma dhegeysano, caruur baan doontay, laakiin waxaan maqlaayay inaad caruurteeda cayday, inaad ninkeeda u gaftay, inaad ayadana cayday. Qofka waad cay kartaa dad isqabataan, Asmaay, laakiin inaad Ilaahay cudurka u keenay aad ku caydid ee aad tidhaahdid kansar baad qabtaayo Allaha kugu dilo, walaal waan ka xumahay. Sida adigu maanta u jeceshahay inuu ubadkaaga la noolaatid ayay Habboonna u mudan tahay inuu ubadkeeda la noolaato. Asmay, waad qaldantaa, waan kuu nasteexeynaa walaalo. Kansarkoodu berri kugu dhici karaa, xanaaq baa ku qaaday, dumar baa tahay, hormoonkaadaa qaldami kara, waad qaldantay, qaldamana waa Alle. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay qaladkaada ka laabo, mar dambana ha ku noqonin, waana kuu nasteexeynaa walaashii macaane. Sidaan hadda aad u hadashana oo markii Habboon ku tiri qaniis bay ii keento, walaal waxay ahayd inaad tiraa waxaan rabaan keeni, waxaan rabaan samayni, aniga Ilaahay baa xisaabin dhex taala, walaal ii nabadgeli. Hadalka badanna hadal yarida ayaa ka fiican. Dumarkeenu ma yaqaana walaal isfaagfaaga iyo iska daba socodku xumaanta maanta adiga Habboon in dhex marto ayuu dhaliyaa. Wax kastana hadal waxaa la iyadii waxay dhihi jirtay sheeg xun shibaa lagu dilaa, qofka waxun kuula yimaado aamusnaana lagu dilaa, horaa looga dhaqaaqa. Laakiin Asmay, waad qaldantay, waana aad dhiiqatay, dhibna malahu, bini aadan ayaa tahay. Midna Habboon ayaan ku leeyahay, Habbooney, Asmo shalay walaal way kaa cabanaysaa, habaryaray, habar baa tiraa, habaraan ku ahay, maantana way kaa cabanaysaa, way xanaaqdayoo hiidkaa gaaro heerkaasi Asma gaartay. Adigu ka roonaaw, u nasteexeey, hadalkana halkan ku soo xir. Hooyaa tahay, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, ubadkaada Alla kaama dhex bay. Habarey macan, cimaamadan ku saara, waxaan kaa codsanayaa inaad Asmo walaashaa waaye aad ka roonaatid, inay gabar Soomaaliyeed aad uga roonaatid, inaad jinsi iyo dhiig iyo dhaxal waatin uga roonaatid, inaad shala walaalo saaxiibayo isjecelo isxariiriyo. Dee anigu maanta labadiinaba aqoon gooniya inimalihiyo hoose isyaqaano, hoos isku yaqaano aad ahaydeyna wax ku xeeri. War heedhe, war isma huraynayaan, ishalaynin, dumar baanaha, Soomaaliyaana, saaxiibaad ahaydeen, wad isjeclaydeen, yaan lagaga faa'iidaysanin social mediaha. Hadalka intaas kusoo gaabiya. Mid kale ayaa jirta oon aad iyo aad uga xanaaqo maanta muuqaalka inaan duubay igu kaliftay, dumarka Soomaalida daciifnimadooda. Asma ayaa qolo laga soo furtay, waa la caayay, ninkeediyaa la caayay, ubadkeediyaa la caayay, ilaa qoorgaabaa la caayay, baasboorradeediyaa la sheegay, sharcigeediyaa la sheegay, nolosheedii bareefadka ahaydoo hoose ayaa la galay. Sababta u sameydeen mii sheegi kartaa? Maxaa iga quseeya Asma iyo Habboon hadday iscaayeen oo Asma ay qaldantay? Soomaaliya, goormaad baranaysaa qofka inaadna ataagin? Goormaad baranaysaa inaad qofka qaldamay aadna ka daba qaldamin? Goormaad baranaysaa inaadan qofka baraafatkiisa iyo nololihiisa hoose aadna gelinin? Adinku Asmana ma tihidiin, Habboonna ma tihidiin. Dhexdhexaad sheekada inaad ka noqotaan oo dabada gabdhood u nasteexdaan wax la yaqaano, inaad ka aamustaan wax la yaqaano. Laakiin inaad idinku hooyooyin oo gabdha Soomaaliya aad qolol soo furataan, aad gabadhaan masaakiinta oo Asma aad caysaan, ee qofkii aad qalqalgelisaan, ee qofkii aad mataqaanaa aad Soomaalinimada u xalaareysaan, anigu waxaan u arkaa walaala marka horead meelaad usoo marteen la eydeen, wax yaraadna ku hesheen. Sida biniaadan dad waxaa jira maalinta adigu aad dhibantaa kula eegta, dadkaasuna waa dadka shaqsiyadda xun.
Waad shaqsiyad xun tahaan, runtaan isku sheegayna. Sababtu xitaa Asma hadday xun tahay, ay qoorgaa been ka sheegtay, ay baasaboorro kala leedahay, ay nololo kala leedahay, ay meelo kala martay, dee anu waxaas ma garanayeen. Marka hore maxaad u hadli weyseen? Maxaa keenay in hadda gabadhaan saan loo caayo? Maxaa keenay in gabadhaan la yidhaa xataa hirlag way cabsanid oo qamriya cabsan tahay? Maxaa keenay in Asmo nolosheeda hoose iyo baraafidkeeda hoose iyo danaheeda hoose iyo nololaheeda hore aad fagtaan? Maxay iga hadlayday? Waxba igamaysan hadleen. Gabar bay ismaageen, ayagaa isa keen yaqaanay, way isku xanaaqeen, way iscaayeen. Asma way qaldanto, waan u wada jeednaa. Ama marka hore laga qaldanaa, laakiin hadda Asma mayaa laga qaldanaa? Anu warkaan waxna fahmi kara maaha, laakiin hadda Asmaa qaldantay oo aada u dhiiqatay. Marka meeshaan Asma u nasteexay lahayn oo qofka qaladkiisa aan fahansii lahayn, ma inaan caynaa, ma inaan sii fogeynaa, ma inaan cadiifad iyo xanaaq isu abuurnaa? Warheede, dadku haddiisan wax wanaagsan ku hadlayna iska aamusaanaa fiican. Dumara, goormaad ka weynaanaysaa isla fiirsiga? Goormaad ka weynaanaysaa marka aad jilcantood, qaldantood, garab u baahanta inaad isxumaysaan? Anigu Asmada us inay qaldan tahay waa ogahay, waana ay qaldantay. Waxay ku qaldantay inay gabadhaas ubadkeeda cayso, ninkeedana cayso, kansarka Alla u keena ku cayso. Laakiin inaa Asma caayo, Asma cay male, ceebna male, shalna ma lahayn, maantana male. Waa gabar Soomaaliyeed, siday u eg tahay iyo qamaar la-aanteeda ayadaa dooratay. Aniguna kula xisaabtamaya Ilaahayga abuurtay ayaa kula xisaabtamaya. Afkeeda iyo adinkeedana waan ka ammaan helaa. Marka bal adinku aynu weydiiyey sababta aad gabadha nolosheeda hoose ee bareefadka aad u galaysaan, ee aad qolka uga soo furanaysaan, usii fogeynaysaan, maxay tahay? Marka horead meelaad usoo marteen la eydeen ya, haddaadna meelaad usoo marteen se, laakiin waa daciifnimo in qofku maalintuu qaldamo. Ya qofka maalintuu qaldamo wuxuu u baahan yahay nasteexeen iyo waani, uma baahna cay iyo cero iyo in qolo laga soo furtay in lasii riixo. Ma fahanteen? Asmay walaal macaan, gabar wax baratay, maskax furan, very beautiful, qurux badanaan ku arkay. Laakiin inaad adoo hooya aad hooyo kale aad malakumood u rajaysid walaalo, ood caruur yaryar aad hooyo la-aan dhigtid, inaad adoo hooya aad hooyo kale caruurteeda aad caysid, Asmay, shaydaan weynaa ku qaatay. Laakiin dee shaydaanku dadka wuu ka faa'iidaystaa. Walaal macaan, kasoo laabo. Haddana waxay dhex maraaday Habboon, wayna dhex mareen. Walaal macaan, arrinkaas meesheeda kusoo xir. Dumarkan qolalkaasoo furaha ku caynana marka hore meelay kuusoo mareen la eeg. Ya qof kastana beerka ka ogsoonaaw. Insha Allah dumarka Soomaaliyana waxaan leeyahay, gabadha walaashiina ka laandheereeya, daayana. Qofkana waxaa la bartaa maalinta aad dhiban tahay. Sidii biniaadana qofka shaqsiyadiisa waxaa la bartaa maalintaad garab uga baahan tahay, ee maalinta aad dhergan tahay lama barto. Soomaaliduna qofka dhergan ayay wax siiyaan, marka aad saxan tahana way kuu sacabatumaan. Marka wax yar kaa qaldaman u baahan tahay in lagu saxo ee lagu nasteexeeyana, ta garabkaaga ehed shalay ayaa maanta kugu soo jeesanaysa. Marka anigu Asmana cayo mahaayo, Habboonna cayo mahaayo. Waa gabar marwaayo sharaf badan. Asmana sidoo kale waa gabar marwaayo sharaf badan. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo garabkayga. Habboon ama habaryarteed ahay, habaree macaan anoo habaryartaan waxaan ku leeyahay, Asma way qaldantay, ka laandheereey. Saad u aamusantaan u aamusnaan, cafina waa walaashaa eh, horna uga soco. Dumarkaan hadlaayo caynaan kuma matalaan, adaa Habboonay naftaada matala. Asmana hadday kugu qaldanta, qof kastoo bini aadana ayaa qaldama. Sheekada halkaas kusoo gabagabeeya, halkaas ayaa anigana kusoo gaba. Intaasuna waa fikirkaygii, adigoona xanaaqanoo xiiqina. Walaal macaan, fikradaada adiguna dhiibo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okej, og det er ferdig.